Dowladda Soomaaliya ayaa martigelinaysa shir Muqdishoha ugu furmaya daqiiqadaha soo socda wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo loo yaqaano dalalka safka hore, waxaana Soomaaliya shirkan ku welinaya dalalka Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Shirkan ayaa gobol xaar u noqon doona shir Muqdisho ugu furmi doona madaxda dalalka dariska la ah Soomaaliya, waxaana ka qayb geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo loogu aragti doono qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka qorshaha Al-Shabaab ee kala guurka iyo sidii dowladda looga caawin lahaa ee howlgallada Al-Shabaab ay kula jirto. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirka qodobada looga hadli doono sidii lasaga kaashan lahaa ammaanka gobolka, iyada oo meelo badan oo dalka ka mid a ay haatan ka socdaan howlgallo dib lagu xiranayo Al-Shabaab. Shirkan marka uu soo idlaado qaybtan hore, waxaa warbaahinta la hadli doona wasiir gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warrami doona qodobada muhiimka, iyadoo ajandayaasha shirkan lagu gorfoon doono ay ka mid tahay sidii loo golxaari lahaa shirka beri ka furmaya magaalada caasimadda Muqdisho ee ka qaybgeli doona madaxda dalalka safka hore ee dariska laha Soomaaliya oo loo yaqaano dalalka safka hore, waxaana qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo qodobada sida hore usoo sheegay la dul istaagi doono ka mid ah qorshaha kala guurka Al-Shabaab oo ay dowladda kula jirto iyo sidii lasaga kaashan lahaa ammaanka gobolka. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa isha loogu hayaa shirkan, waxaana qayb ka mid ah la xiray waddooyinka, iyadoo ammaanka shirkana si weyn loo ilaalinayo. Wixii warar ka soo baxo waxaa kala socdoontaan RTN Somali TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.